Baay xeeta, acuudu bilaahi, waxa ku raran maxaa waa baay bahalta tus weyn oo leeyahay aboo sfiiraade.
Kusoo dhawaada Soomaali Maxamed channelka Qaydar. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like-na saar, sina share garee. Maanta muuqaalkeenu waxa uu ku saabsan yahay qofta lagu magacaabo Istaahil. Istaahil haddaa ogeyd oo dhibaato samaysa, Istaahil oo wax hada, Istaahil oo ninkeeda la dagaasha, Istaahil oo waxyaabo qaribta, maanta tii ugu dambeysay bay sameynaysa. Weligaa uma maqasha geelow daaqoo daaqoo maalinkii ciin aad daaqdi baa lagu yaabaa. Maanta wixii ugu xumaa oo khaladkii ugu weynaaba maanta gasha nolosheedii, kadibna xabsi bay gasha. Marka muuqaalkana maanta intaas ku saabsan yahay, hore inoo geliyay. Muuqaalka ugu horeeyay qofta Istaahil laga raacay dhibaataduna kasoo gaartay waa kanay la fiirba.
Guys, hide. Tom, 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 hide. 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 Hi. Ingiriis, speak Ingiriis, you. No? Nine Ingiriis.
Horta muuqaalka laga raacay qoftaasi waa muuqaalka wiilka yarka oo qaangaar ahayn bay livekeeda iyadoo ku jirta bay ku qabatay kaamarada. Laakiin intaasi dhibaato weyn maaha. Qofka ilmo yar uu soo agmari karaa, waxaa ku dhigi kartaa muraayada, kaamarada waa ku jeedin kartaa. Wax weyn intaa maaha, wax la isku dacweeyena maaha. Laakiin dhibaatadoo dhanba waxaa keenayba waa qaybtan dambe iyo fikrad waxa uga falcelinaysay, waxa si wiilka uga hadlaysa aduu ilmaha yarkaa. Bal ila fiiri.
Yeah. Okay, choose, choose. Bye bye. Bye. Waxa taraarac mujeedin tus dheer, cunug yarna waay. Bismillah, walaahi waa cunug yariis, ka waran. Cunug yariis waa haddana wax weyn, tus weyn oo leeyahay. Acuudu bilaahi. Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim. Walaahi bilaahi waa wax lala yaabo waa walaa.
Haa, waxaasay ku tilmaamtay ilmaha yarka, ilmo meesha soo istaagay, kadib livekeeda ku qabatay, kadibna waxayba leedahayba waxyaabaha noocaas oo afka aanu soo qaban karin ayay ku sheegaysaa. Marka dadka Soomaalida waa taqaanaa, Soomaalidu way ku camirayaan, way ku camirayaan. Qoftan waxa dhibaatadaas oo dhan u geystay waa Soomaalida isaga ugu camiraysay. Markaasay istiri khalad kasta, wax kastoo xuna, antarabaqash kasta iskaga hadal. Kadib bay meeshay rabta la gasha. Wata hadda maanta la maraysa ilmo yara inaa xubintiisii waxyaaba noocaas laga sheekeeyo. Marka intaasoo kuguma darnaateena, Soomaalidu intay la tageen bayba waxay ku dacweeyeen sida iyadu leedahay. Haddii aan u raacno, waxay leedahay Soomaalida ay ku dacweysay dowladda Jarmalka iyo booliskeeda.
Uu leeyahay tus dheer horta mila aragteen? Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim. Baay xeeta, acuudu bilaahi, waxa ku raran maxaa waa baayo? Bismillah, intaasooba la egyaaba waa wiil yare. Maxaa waa intaas? Walaahi bilaah 10 jir maba dhameeba. Waxa ku raranoo taraaraca maxaa waa? Xasbuna Allah, alla ilaahayo.
Qofkan horta bool qaaliyaa maqan. Qofkan weligaa ma maqashay? Qofkan bool qaaliyaa maqan. Kow, iyadaa wax khaldan sheegaysa, kadibna subxaan Allah, acuudu billahi bay ku haysaa si shaydaan aragtay oo kale. Mideeda kale, ayadaa sheegaysa inuusan 10 jir dhammayn ilmo xataa. Hata dadku ma ogeen, xataa qof dheer oo xaggaa taagan bay u malayn lahaayeen, qof dhalinyaro adigu 15 jir wax ka weyn bay is dhihi lahaayeen Soomaalidu. Laakiin ayadaa u sheegaysa wixiiba inuu yahay ilmo 10 jir ka yar. Markaasi haddana waxay leedahay acuudu billahi, waxyaaba noocaas. Marka qofkan asaga qof meel loo raacda lahayn. Teeda kale, sexual frustration baa ku dhacay. Markaasaa wax kasta waxay la noqonayaanba xubinta taranka ragga iyo waxba u sawirmaya, wax kasta waxaas ka dhex aragtaa.
Adi 15 jiraa rabaa ma dhihino fartay fartoy habar fartoy cajuusoy. Cunugan 15 jir waa tayaryahay, waa wiil yar, 10 jir waa da'diisa. Af Jarmaltana waa yaqaanaa, bustiisana saasuu u dheeryahay, waa idin tusay. Taasaa busiisana, ha waa busiisana, dabada iyo busta, dabada iyo siiltuu taatina taawasa dhax dhax dhinac walbo haddaa u baahan tahay. Yaa wallaahi bilaah.
Maba moodidba qofkan wax khalada inuu sheegayo. Xataa Soomaalida dhexdeeda waxaan khalad weeye ilmo yara inaa inta saa usoo waxyaaba u tilmaamtid oo saa wax ku samaysid, khalad weeye. Teeda kale, naaga kale usii ballaminaysaa, waxay leedahay ninkan waa ini siinayaa, waa ini hayaa, igu imaada, asagaa inu dul saaraya, wuxuu rabaa inuu ku sameeyo, waxa rabtiin ku sameeya. Dee waa Epstein caadiya, Epsteinkii cadaanka haddaa maqli jirtay, Epstein Soomaaliya weeye oo xijaaban oo meel fadhiya. Waxayba leedahay naago kale oo weyn ba waxay ku leedahay ilmo yaroo 12 jira inii qalaya meeshaas inii dhigayaa, dhankaa rabtiin u maro, waxa rabtiin ku sameeya.
Waxaasna waa dembi aada u weyn. Waxaa haddii lagugu helo inaad duubtid iyo inaad wax ka sheegtay ilmaha xubintiisa, waxaaba kasii weyn inaad dhahdid dad kale usii ballamisid oo dhahdid ilmahaas ani hayaa igu imaada. Marka qoftaan khaladadeedii intay khalado dhaafeen bay war daqiiqad kastoo ay muuqaalka live kusii jirto khalad kale sii gelay.
Habarta xunta ay roodal dhahay maaragt iyo midkan ninkan naagtan xunoo habarta farta la dhaha waa yeeshe. Ninta wiilkaasa siina, wiilkaasa siina, wiilkaas ilistaa la siina kustiisa madarata ha wasto si fiican, ha wasto, mafahanta? Waa siinaya madarata qaxbada dhag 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 xataa dhahdo.
Qofta horta intaa markii looga soo tago, naagahay u ballaminayso, habraha ay sheegayso leedahay waa u ballaminaya wiilka yarkaa ha kufsadaane, markii laga soo tago kadib iyadoo qoftaa leefkeeda iskaga sii jirtay, kadib weesheeda iskaga baashaashay. Kadib Soomaalidu ma ayagaa wacay booliska, ma ayagaa cid kale usoo diray, ma ayagaa laftigoodii albaabka usoo garaacay? Kadib bal wax yar kadib waxaaba albaabka kusoo garaacay, dad baa kusoo garaacay. Bal isla aragna dadkaasi waxay isdhahaan iyo waxay ka wada hadlaan.
Dadka ii soo qoraya ani wax xun ma sameyn. Cunugteen nintanaasaa ii imaaday, cunugna maaha, waa nin weyn, ma fahanti? Dadkan Afrikaanta dadka idhahay haye boolis waa lagu xiraa saaxiib.
Qoftii horta iyadoo leefkeeda iskaga jirta, kadib waa albaabkii waa lagu soo garaaca. Ma sheegi karno booliskii inuu ahaa, inuu wax kale yahay. Kadib adigu waa iyadaa booday oo dadkaa qusquslayo oo raggaasa albaabka kusoo garaacay iyo kuwa la deganaayo ilmaha dhalayo maaqa meel kaami ku jiraan dad isla degan yihiin. Marka inay ayaga yihiin waa laga yaabaa. Marka kadib ayagu markay ka baxeenba, markay leefka iskaga baxday kadib, waxaaba lasoo ogaadayba qoftaa in la xiray. Bal isla aragno kadib markii lasoo daayay inta la xiray. Dee marka hore intaa wax oob lagaa qoraa lagu soo daynaya, kadib ama xabsi baa lagu geynayaa ama wax kale. Bal isla aragna bal ayadoo waatan ka hadlay.
Shalay fiiri, qofka bini'aadamka qalad waa taraa. Ana ereygaas inaan dhaho wiilka waa ku qaldanaa, qaladkaygana dee waa qirsanahay. Jarmal intaasoo sanaa joogay, taleefano weligay laygama qaadin, weligay leema xirin. Laakiin hadda waxay igu dhaceen waxaa waaye qaladkaasaa sameeyey. Qaladkiina dad xasida oo TikTokta ku jira oo reer waqooyi ay u badan yihiin, nin reer waqooyi oo weliba Jarmal jooga ay tahay babasay, booliska ii sheegay, magaalada booliska iyo soo waciyey oo magaaladeeda aan deganahay iyo taamta degan oo soo wacay. Boolisku waxay noo sheegeen cunugta hooyadiisa, wiilka hooyadiisa inaynay dacweynin, laakiin dad Soomaaliyeed oo TikTokta ku jira reer waqooyi ah inay soo waceen booliska ay u sheegeen iyo kuwa taamta. Ana waxaan dhihi lahaa marka, bal maxaa ka dheefay maanta adoo Soomaaliya reer waqooyiga?
Qoftaani waxay la yaaban tahay oo isweydiinaysaa see lagu xiri karaa, see waxa kugu dhici karaa, see telefoonka lagaaga qaadi karaa, see xabsi laguu geyn karaa. Waxaasay la yaaban tahay, lama yaabana waxa khaladka iyo yeeqyeeqsiga iyo waxyaabahaas ay life ka hor leedahay. Teeda kale, bal gurigeeda hadday ka dhihi lahayd yaa ogaan lahaa? Dadkiibay life intay saa usoo hor fadhiisatay waxaa ka hor leedahay. Laakiin taas waxaaba iga sii dara, excuse-ka ugu dara wuxuu yahay inay tiri dad reer waqooyi ay soo dacweeyey. Haba ku dacweeyaan, Soomaali baa ku dacweysay, reer waqooyi ha ahaadaan ama reer koonfur ha ahaadaan, reer cirka ha ahaadaan, waxay rabaan ha ahaadaan. Laakiin see boolisku kuu dhahay reer waqooyi oo kusoo dacweeyey? Boolisku miyay kala yaqaanaa Soomaalida reer waqooyigooda iyo reer koonfurkooda iyo waxay kala yihiin? Waxaas beentaa dadka ku sheegan. Adiga khalad sameeyey, dadka hortooda ka sheegtay, Soomaalida way kula carareen, booliska kuu geeya kaxaaxaabi wakaas haddana xabsiga ku sugaye. Dee sidaas nabadgeliyo. Qofka maskaxdu isku hagaa haduusan lahayn, dhiman dhiman saa iskaga dhigayso doqona baa doqon caadiya noqota. Wakaas bal meel la geeyo wakaas. Teeda kale, qoftan sexual frustration waxaa la leeyahay qabtaa, galmo iyo waxyaabo noocaasa maskaxdeeda ku jira, wax kaleba kuma jiraan. War ilma haddii aragto waxaa kaga dhex muuqanaya galmo iyo wax isdul saaran iyo wax iscunaya kaga dhex muuqanaya. Hadday xoolo aragto waxaasaa kaga dhex muuqanaya. Hadday bini aadan aragto, hadday wax kasta hadday aragto waxaaba kaga dhex muuqanaya iyadoo lasdab saarayo oo laskorfuusay. Beentayna haddaa qabto waa kana, bal ila fiiri bal muuqaalkan.
Bahalta dus weyn oo leeyahay aboo sfiiraade.
Ay, maxaa kugu dhacay?
Eyga soo kacsan yahay.
Eyga, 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 eyga miskiin waa qalbiga.
Eyga weji malaha.
Waa lagu xiraa, waa lagu xiraa walaahi.
Taasaa.
Meesha isdhaalo loo
Maxaa la xiran naagoo la jiifato ana arta naasta u salaaxaye.
Ey, onaas
Wuu la jiiftay markaasuu meel walba ta leefaayay. Allah, mid weyn uu ahay xataa wuu kacsada xataa. Naagaha.
Qoftan Soomaalidu waxay ku sheegayso waxeedu waa ka daran yihiin. Ilmo yara waxaa ku samaysa, ilmo yaray waxaa tiri, waxeedu waa ka daran yihiin. Sababtoo ah qofta eygii baa ka baxsana. Ey bay aragtay marka ugu horreysay. Eyga markay aragtayna si u egyahay inuu xaaraan yahay, noocaas inay kugu soo dhacaan sooma xubintiisa taranka. Wax kalaba maysa arkin. Marka ugu horreyso sawirka saa u aragtay, xubintiisa taranka kusoo dhacay. Teeda kale waxay leedahay waxaan waa caadi ba. Eyga waxay u qabtaa in lala seexdo ama ey waxyaabaha lagu sameeyo inay wax caadiya tahay. Waxay leedahay naag baa ku arka horey waxaas kale u sameynaysay. Dee qoftan waa qof maskaxaan u dhimatay weeye. Ilmaha iyo waxaas caadi bay leeyihiin eeyaha in lala seexdo, ilmaha lala seexdo, waxyaaba noocaas waa Epstein caadiya weeye oo meesha fadhiyo oo naag Soomaaliyeed. Marka qoftaan Soomaalidu waxayba kusoo eedeyso, waxaan u malaynayaa booliskana u sheegeenba, kommentiyadana ay kusoo wada qorayaan, qoftaan ilmaha yarkaa inaysan hadal iyo waxaas keliya ku ekayn ee keliya ay tahay inay xataa ay ficil ahaan ugu bedeshay oo waxa ilmaha yarkaa ay bacda ka fiiqday mar hore. Dee qoftaa inay mar hore ilmaha yarkaa ay dee waxay rabto ku samaysay, waxay rabto. Marka Soomaalidu intaasay bay ka walaacsan yihiin, sababta muuqaalkeed markay ay ilmaha yarkaa comment sawir ku qabanayso ama kaamirada, dee marka ugu horeysa da aragtid xabadkeedu saa labada horaad buu saa uga taabanaya. Wuxuu leeyahay kuwaasaan rabaa, wax kale ma rabo. Marka qoftaan ilmahaasi waa ilma ay farxumaysay, waxay ku samaysay Soomaalidu say leeyihiin. Marka bal aan u galno waxa gabadha ku dhici kara iyo waxa dembigeedu noqon karo.
U yaal. Marka Istaahil waxaa qaban kara sharciyadan ama qodobadan. Marka qodobka ama sharciga qaban kara Istaahil waxaa ka mid ah qodobka 176, xadgudub galmo caruurka dhan ah. Wuxuu sharcigu leeyahay qof weyn wuxuu dembi galmo sameeyaa haddii uu ilmo ka yar 14 sano uu isticmaalo ama uu soo bandhigo si galmo ah, xitaa hadduu uusan jirin wax taataawasho ah. Galmo ma ahan keliya taataawasho, waxaa kale oo galmo ah in ilmo si galmo ah loo muujiyo, in laga hadlo jirkiisa si galmo ah. Marka sidaas darteeda Istaahil haddaan qodobkan u fiirino, dembiga qodobka 176 way buuxisay. Marka ciqaabteeda haddaan u fiirino qodobka ama sharciga, wuxuu noqon karaa 6 bil ilaa iyo 10 sano oo xarig ah. Badanaa xabsi dhab ah waaye, wax ganaax la yiraahdo ma jirto. Qodobka kale ama sharciga kale ee Istaahil lagu qaadi karo, qodobka 184B, muujin galmo oo caruur ah. Sharcigan wuxuu leeyahay waa dembi haddii uu qof ilmo uu soo bandhigo si galmo ah kuna faafiyo dadweyne, xitaa looma baahna qaawni buuxda ah. Waxaa ku filan, marka aan fiirino Istaahil waxay samaysay, waxaa ku filan cunuga buumada ama shoortiga yar uu wataa ku filan. Okay, marka haddaan qiimeynano qodobka Istaahil waxay samaysay, marka qodobkan way buuxisay. Marka sidaa darteeda waxaa loo tixgelin karaa muujin galmo oo caruur ah. Marka haddii qodobkan lagu qaadan, Istaahil waxay mutaysan kartaa ciqaab 1 sano ilaa iyo 10 sano xarig ah, iyo in social media o dhan laga mamnuuco, iyo teeda kale warqadda dembi la-aanta in loogu qoro. Marmarka qaar markaa shaqo doonanayso waxaa lagu leeyahay warqadda dembi la-aanta keen, warqadan in loogu qoro forever, inta nolosheeda ka dhiman. Marka xariga hadda la xiray Istaahil muxuu ka dhigan yahay? Istaahil xariga la xiray xarig dhab ma ahan. Horta kiisaa laga qoraa, kiisaska iyo wixii marka laga qoro arrinta maxkamaday sii aaday, markaas maxkamadaas xukumaysa. Istaahil hadda waa la iska soo daanaa 24 sac kadib ama 24 sac wax ka yar baa lasoo daanaa, banaankay maaragta iska maray. Laga yaabo mobeelada iyo waxa in laga reebto. Teeda kale Istaahil waxaan ay samaysay dembi aad u culus waaye, kii sahlanna ma ahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yarkan horta suu hadalka u sheegayo, hadday sida loo qaato sidii inuu wax saxa sheegayo u egtaa, sababtaa 24 saac kadib waa lasoo daayayba qofta. Marka maxkamadeedii waxaa sugaynaa bal meesha iskala dhacaan iyo waxa lagu xukumo, sababta qoftan Soomaali horta say ugu nacamleynayeen, u wateen, wax kasta khalada ugu dulqaadanayeen, maanta wakaa dhiiqadaasi lagu awgeliyeen. Dee walankaas dee dhibaatadaasi maanta ku dhex jirtaa. Weligaana dadku u qosqoslaya haddaa aragtid, caqligaagaa laga socdaa. Dadku maalin kasta kuu qoslimayaan. Soomaalida maanta weligeed say ugu qoslaysay, u wadatay, maanta wataas ayagii baa dacweeyey, kadibna xabsigay u hooyatay. Marka waa isla arki doonaa wixii kasoo kordha iyo gabadha waxa lagu xukumo. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.